Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxay Axadda maanta ah shaacisay inay si dhammaystiran ugu guulaysteen tijaabada laba nooc oo cusub oo nidaam difaaci dhanka hawada ah. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda, inkastoo wakaaladda wararka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi KCNA baahisay in nidaam difaaciidyadaasi ay ahaayeen kuwa dalka Kuuriyada Waqooyi lagu farsameeyey, haddana waxaa soo baxaya inay taageero ka heleen dowladaha xulafada la-ah Kuuriyada Waqooyi. Ma jiro faahfaahin dheeraad ah oo dowladdu ay ka bixisay nidaam difaaciidyadaasi cusub, halka ay gaari karayaan awoodooda iyo gantaalada ku xiran, laakiin waxaa layidhi si dhammaystiran ama si guul ah ayaa lagu soo gabagabayay tijaabada labada nooc ee nidaam difaaceedka dhanka hawada ah. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordhay, insha Allah. Sawirkan waa xaafadda Al-Tufaax, waa ka hor iyo kadib. Ka hor waxaad arkaysaa sida ay magaaladan ay u dhisneed oo magaalada Gaza ama xaafad ka tirsan magaalada Gaza ah, iyo kadib sida ay Israa'iiliyiinta u burburiyeen oo ay kaga dhigeen sida goob lama degaan ah oo kale. Keliya dhismayaasha lama burburin eh, xitaa waxaad dareemaysaa dhulka inay Israa'iiliyiintii ay qodeen oo wadooyin kaleba ay ka soo saareen xaafadda Al-Tufaax oo magaalada Gaza ah. Dhinaca kale, warbaahintu waxay baahinaysaa in 167 askari iyo saraakiil isugu jirtaba in la dhigay xarumaha caafimaadka, kuwaasoo hadda la daaweynayo kadib markii dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen howlgalladii ugu dambeeyey oo xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Askartan iyo saraakiishuba waxaa la sheegay inay dhaawacmeen tan iyo bishii lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan xoogagu inay howlgallo culus ay ka fuliyeen magaalada Gaza maalmihii ugu dambeeyey. 165 ka mid ah waxaa lagu waramayaa marka xaaladoodu in ay tahay mid khatar ah, sida warbaahinta ay baahinayso. Tanii dagaalka markii uu bilowday, Israa'iil ayaa sheegtay in tirada askarta iyo saraakiisha ka dhaawacantay ee aad u sii kordhayeen oo ay gaarayso ilaa 6210 askari, halka 925 ruux oo ka mid ah 6000 xaaladoodu ay sheegeen inay aad u daran tahay. Waa inta ay sheegeen xogaga iskacabinta Xamaasna waxay sheegeen inay gawaari badan ay ku burburiyeen magaalada Gaza, tiro ciidamada Israa'iil ka tirsanna ay halkaas ay ku dileen. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo shalay ay Israa'iil ay soo saartay macluumaad ay ku leedahay Xamaas weli waxay haystaan in ka badan 20,000 oo askari, kuwaasoo ka dagaalami karaya furumaha magaalada Gaza, sidoo kalena walaac ku abuuray ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, muuqaalo iyo sawirro lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidamada Israa'iil oo dhaqdhaqaaq ka bilaabay qaybo ka mid ah magaalada Gaza, iyagoo isku diyaarinaya howlgal culus oo ay doonayaan inay ka fuliyaan magaalada Gaza. Tan iyo bishii Maarso 2025, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ku dhowaad 90% dadka shacabka ee magaalada Gaza in lagu qasbay in ay ka barakacaan guryahooda. 800,000 oo dadkaasi ka mid ah waxaa la sheegay inay guryihii ay ku sugnaayeen laga saaray mar kale. Dadkanna ma haystaan biyo ay cabaan, goob ay ku hoydaan iyo sidoo kale xorriyad xitaa ay ku dhaqdhaqaaqaan, cunto iyo biyana ay ku helaan. Inta ugu badan dadkan waxay ku sugnaayeen xerada Almawaasi, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan ku dhowaad 1.9 milyan oo ruux oo shacab Falastiiniyiin ah inay ka barakaceen deegaanadooda, laguna qasbay inay tagaan deegaano kale. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha magaalada Gaza. Guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Dowladda Shiinaha ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay si xoog leh ay u kordhisay joogitaankeeda wadamada Bariga Dhexe. Haddii markii hore loo arkayay dowladda Beijing ama xukuumadda Beijing in keliya ganacsi iyo dhanka shidaalka ay u joogta Bariga Dhexe, maanta arrintaasi waxay u muuqataa dhinaca kale inay u rogto oo ay ka qayb qaadanayso arrimaha difaaca iyo siyaasadda gobolka, iyagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadda Maraykanka uu dayacay ee dalalka Bariga Dhexe. Saamaynta dowladda Shiinaha ee Bariga Dhexena aad ayay usii korodhay sannadihii lasoo dhaafay, tanii markii la arkay hubka tayada leh ee Shiinaha uu soo saaro. Waxay taageertaa Sacuudiga, Iiraan iyo sidoo kale Masar. Waxaana su-aal ay dhalisay waqti xaadirkan: maxaa Shiinaha u soo jeediya Bariga Dhexe, waana maxay waxa joogitaankiisa dowladaha Carabta ay kaga dhigan tahay? Aan eegno marka hore Iiraan iyo Shiinaha. Shiinaha wuxuu si gaar ahaaneed u danaynayaa in nidaamka hadda jira uu ku ilaaliyo dalka Iiraan. Sababta ugu weyna waa saliidda qiimaha jaban leh uu halkaas uu ka helo, taasoo lafdhabar u ah dhaqaalihiisa. Beijing waxay Iiraan ku maalgashatay ku dhowaad 400 oo bilyan oo dollarka Maraykanka oo la doonayo in lagu ballaariyo iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo maalgashiga muddo 25 sano ah. Heshiiskan wuxuu Shiinaha siinayaa saliid joogto ah oo qiimuhu jaban yahay, halka Iiraan ay ka helayso maalgashi, dekado, tareenno, adeegyo isgaarsiineed iyo dhanka hubka.
Sidoo kalena waxay dowladda Iiraan ay ka faa'iidaysaa tan ugu muhiimsan oo ah inay leedahay saaxiib garab taagan mar walba. Shiinaha wuxuu ka baqanayaa haddii la rido nidaamka hadda hogaamiye dalkaasi in suuragal ay tahay in nidaam kale u janjeera dhanka Maraykanka iyo Israa'iil halkaas uu tegi karayo. Waxaana suuragal ah in Shiinaha laga gooyo sahaydaasi, taasoo qayb ka ah dhaqaalaha dalkaas. Taasina waa sababta ay Beijing ay ugu adkaysanayso taageerada siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee Tehraan. Waxay Shiinaha sidoo kale Iiraan ay u aragtaa mid ka mid ah dowladaha saxaya isla egta Bariga Dhexe. Shiinaha wuxuu doonayaa wax inuu ka bedela markaa shuruucda ciyaaraha Bariga Dhexe, isaga oo taageeraya Sacuudiga iyo Masar. Arrintanna waxay jah wareerinaysaa Maraykanka iyo Israa'iil. Sacuudiga hadda wuxuu dhisayaa gantaale balastiiga isaga oo Shiinaha caawimaad ka helaya. Carabtuna waxay u diyaargaroobayaan u tartamidda helitaanka hubka casriga ee dhanka tiknolojiyadda iyo sidoo kale dowlad kasta inay awood yeelato. Shiinaha kuma uusan ekaanin Iiraan inuu sidaa u taageero sidoo kale waxaa soo baxaya inuu xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Xuutiyiinta iyo xisbiga. Waxaa dhowaan lasoo bandhigay oo reer galbeedku ay baahiyeen markab la sheegay in shidaalka uu qaado, qalab dowladda Shiinaha ay leedahayna uu saarnaa oo loogu talagalay Xuutiyiinta, si gaar ahaaneyd gantaallo Xuutiyiinta u socda, kuwaasoo la sheegay inay noqon lahaayeen kuwa ugu dhaqsiyaha badan ee lagu bartilmaamaysan karayo bartilmaameedyada Israa'iil iyo sidoo kale maraakiibta Maraykanka ee gobolka ku sugan. Waxaa intaasii dheer, Shiinaha wuxuu saldhigiisa ugu weyn ee dhanka militariga uu ku leeyahay dalka Jabuuti, halkaas oo uu kala socdo dhaqdhaqaaqyada ciidanka badda ee Maraykanka iyo sidoo kale ciidanka ku sugan wadamada Badda Cas. Intaas kuma eka ee Beijing waxay taageero xooggan ay siisaa dowladda Masar, waxayna siisay nidaamyada difaaca ee dalkaasi ugu muhiimsan ee HQ-9 kadib markii heshiis dhowaan ay gaareen iyo diyaaradaha xamuulka qaada ee Y-20. Tani waxay ka dhigaysaa awoodda difaaci dowladda Masar mid aad u adag in la jebiyo, waxaanay fariin cad ee u diraysaa Israa'iil oo ka walaacsan ishubaynta dowladda Masar. Dhowaan waxay Israa'iiliyiinta yidhaahdeen waxaa inoo bilowday dagaalkii qaboobaa oo Masar inagala dhexeeyey. Sidoo kalena khubarada dhanka militariga ee Israa'iiliyiinta iyo sirdoonkaba waxay ka digayeen dhaqdhaqaaqa xooggan iyo awoodda sii kordhaysa ee dowladda Masar, taasoo mustaqbalka caqabad ku noqon karta Israa'iil. Marka Sacuudiga la eego, Riyaad waxay dhisaysaa warshado gantaallo iyadoo taageero ka helaysa dowladda Shiinaha, islamarkaana ilaalinaysa xiriirka dhow ee Maraykanka kala dhexeeya. Taasina waxay u ogolaanaysaa Sacuudiga inuu ka faa'iidaysto labada quwadood. Markaad eegto marka Shiinaha, waxaad muddaa inuu ka baxay doorkii ganacsiga oo keliya, kuna tallaabsaday taageero dhanka militariga ah oo aad u muuqata. Waxay Beijing ay Iiraan ay si toosa ugu dirtaa nidaamyada difaaca ee casriga si ay isugu diyaariyaan weerar mar kale kaga imaan karaya Israa'iil iyo Maraykanka. Dagaalkii 12-ka maalin socday ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan ayaa Shiinuhu waxa uu u iftiimiyey laba qodob: in Maraykanka weli uu joogo Bariga Dhexe oo uusan doonaynin inuu ka baxo, iyo in nidaamka dowladda Iiraan ay doonayeen inay daciifiyaan, taasoo halis ku noqonaysa danaha dowladda Shiinaha ee dhanka gobolka, kuna qasbaysa inay xabadka u garaacdaan saaxiibkooda saxaya isla egta Bariga Dhexe. Labadaasi arrimoodna waxay Beijing ku qasabtay inay kordhiso taageerada dhaqaale iyo tan militari ee ay siinayso Iiraan. Joogitaanka Shiinaha ee waddamada Bariga Dhexena waxauu leeyahay laba weji. Waa tan koowaadee, fursad waxay u noqonaysaa dalalka Sacuudiga iyo Masar. Waxay Shiinaha u isticmaali karayaan kaarka cadaadis oo Maraykanka ay kula xisaabtamaan oo ah: haddii adiga aan ku wayno, beddelkaada ayaan helaynaa. Markaasina Beijing waxay u muuqanaysaa inay u dhowaan karaysa dhankooda. Washingtonna waxay ku qasban tahay inay wax badan ay soo bandhigto si looga badasho in Shiinaha laga tanaasulo. Laakiin markaad eegto dowladaha Carabta, iyagoo ka faa'iidaysanaya Shiinaha, haddana dhanka kale waxay u arkaan inay khatar ay ku tahay taageerada Shiinaha uu siinayo Xuutiyiinta dalka Yemen iyo Iiraan, oo waxay aaminsan yihiin in khatar ay ku noqon karayaan danaha amniga ee dowladaha Carabta, gaar ahaan amniga Badda Cas iyo Baabul Mandab, oo haddii halkaasi ay Xuutiyiinta iyo Iiraan ay gebi ahaanba ay xidhaan, Carabtu waxay weyn doonaan goob shidaalkooda ay marsiistaan. Bal ka waran aragtidaasi iyo saamaynta dowladda Shiinaha ee sii kordhaysa ee waddamada Bariga Dhexe? Miyuu bedeli karayaa isla egtii ciyaarta ee dalalka Bariga Dhexe? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.